Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabna marka koowaad, maxaa falcelin ka dhashay kulankii Manchester Derby ee Man City 6-3 kaga badiyeen dariskooda Manchester United? Ciyaar classic aheyd, laakiin hal koox oo ay xoog badneed waana City, ayadoo Haaland iyo sidoo kale Phil Foden min saddexle ay qaybsadeen. Saaxiibada qiimaha badan, macalinkii laga badiyay Erik ten Hag wuxuu leeyahay: marka koowaad waxaan aamini la'ahay natiijada ciyaarta kasoo baxday. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan jabkii kooxda Brentford waxaa iga darneed jabka naga soo gaaray Manchester City. Sababta wuxuu dhahay kulankan waa Manchester Derby, ciyaartooyda waxaa laga rabay inay dagaalamaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma aysan dagaalamin, mana aysan aaminin ka dhawaajiyey tayada ay leeyihiin iyo kartida ay leeyihiin. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay waxaan la yaaba waxa gudaha garoon ka dhacay. Wuxuu dhahay kooxdeeda tani ma ahane koox kalan arkay. Spiritkii Wollam uu ka dhawaajiyey, shaqadii meesha way ka baxday, kubad kasta waan qaladnoo ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadan dagaalamo, wuxuu dhahay sidaan oo kale kugu dhaceyso. Saa darteed waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey, midaan oo kale inaysan nagu soo laabanin. Ciyaarta Brentford wuxuu leeyahay tan ayaa ka daran qaabkan u ciyaarnay. Macalinka Holandeeska, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan la weydiiyey in wax iska qaltagtay gudaha garoonka kusoo gala ama shaxda, laakiin wuxuu dhahay waxaan qaldama lahan kooxeeda. Wuxuu dhahay dabcan waxay ku jirta waqti fiican, afarta kulan ee ugu dambeysay guuleystaan, inkastoo kuwa ciyaaraha ka faladan ay ku haystaan Eriksen iyo Bruno oo kusoo wada bilaabo. Waxay ahayd dabcan inuu midkood reebo oo Casemiro kusoo daro. Si kastaba ahaatee wuxuu ku andacoonaya kooxdiisa haddii ay dabcan kalsooni muujin lahayd, dagaalami lahayd, sidoo kale aamini lahayd kooxda Man City inay iska celin karaan. Wuxuu dhahay dabcan wixii nagu dhacay ma aysan nagu dhici lahayn, gaar ahaan qaybta hore ciyaarta. Saa darteed wuxuu dhahay qalad kastaan galna waana wala ciqaabay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, inaan kasoo kaban doono qaladka aan galnay. Saa darteed marka macalinka Holandeeska ah ciyaartan waxaa kaga baxday waa la iska badin karaa, laakiin wuxuu leeyahay haddii aamin darre ay kugu dhacdo, bakdin ay ku gasho, iyo sidoo kale wuxuu dhahay kalsooni darro, waxaanoo kale kugu dhacay. Sidoo kale macalinka Holandeeska, saaxiibada qiimaha badan, waa Ten Hag, waxaa wax laga weydiiyey sababtuu Ronaldo u keenay waa maadaama dhammaan ciyaartooyda kale uu keenay. Wuxuu dhahay Ronaldo waxaan kursiga keedka ugu reebay si aan u ilaaliyo, ka dhawaajiyo ama u tixgeliyo waayihiisa ciyaareed ee quruxda badan. Sababta wuxuu leeyahay ciyaar lix gool naga dhashay inaa odaga keena uma fiicno. Saa darteed wuxuu dhahay respect his big career, ciyaarihiisii waayihiisii quruxda badnaa uu soo qaataan odaga u tixgeliyey. In hadda Manchester Derby Ronaldo ka fadhiya u fiicnaado ka dhawaajiya ceebtuu gudaha garoonka intuu galo iyadoo lix gool nogala badin lahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay bilcagsi Anthony Martial waxaa u keenay uu ka dhawaajiyey in daqiiqado ku filan uu ciyaaro, maadaama in dhawaala uu dhaawac ku maqnaay. Saa darteed Martial gudaha garoonka wuu soo galay, waxaana la ogyahay dabcan inuu shabaqa gaarsiiyey laba gool qaybihii ugu dambeeyay Manchester ee box ka jafeen. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waxaan culayska gaaray waxay tahay guuldarada ku dhacda waxaa kaga daran moraalka ciyaartooyda sidii u jabay, laakiin macalinku wuxuu leeyahay waxbaan bedeli doonaa. Odaga Ronaldona sababta kursiga keedka loo geliyay aan ciyaarta loo keenin Ten Hag uu sheegay. Wuxuu leeyahay mar badan kusoo bilaabin ciyaar lix gool sii maraysa in odayga uma aysan fiicneen si wuxuu leeyahay CV-giis aan kaga ciyaarin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola oo kooxiisa Manchester City guuleystay ayaa wax laga weydiiyey ciyaarta. Wuxuu dhahay intaan ku badinay in ka badan ayaan ku badin karnay. Sababta wuxuu leeyahay macalinkan Isbaanishka waxaan helnay fursado qaali ah oo ciyaarta goolo badan aan ku dhali karnay. Pep wuxuu leeyahay half time hore dabcan afar gool ayaan gaarsiinay, laakiin wuxuu leeyahay fursadahan khasaarinay ka badan ayaan ku badi karnay. Inkastoo wuxuu dhahay ciyaarta ee ciyaar qurux badan eed aan guuleysanay, haddana wuxuu leeyahay afar gool ka badanaa shabaqa gaarsiin karna qaybta hore ciyaarta. Second halfka dambena wuxuu leeyahay, saaxiibada qmaba si fiican u ciyaara, laakiin wuxuu leeyahay qaybihii dambe ciyaartani falaadaa noqona, bandhigeena dabcan ma uusan fiicnayn. Manchester United way soo noolaatay ka dhawaajiyay, laakiin overall wuxuu dhahay qof kastoo gudaha garoon ku jira maqsuudu noqday oo waan badinay. Marka hadda Pep wuxuu cil u qabaa ciduu lix gool ka dhashay. Wuxuu leeyahay ka badanaa shabaqa gaarsiin karnay. Saa darteed wuxuu leeyahay qaybtooda ciyaarta natiijada ka badan ka dhigi karnay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan waxaan aad u ammaanayaa farqiga aan sameyn dhanka, wuxuu leeyahay clinical finishka, gaar ahaan wuxuu soo qaatay Haaland iyo Foden sida goolash dabcan shabaq u gaarsiin. Dhinaca kale macalinkan Isbaanishka wuxuu ammaanay Haaland. Wuxuu dhahay weliga intaa ciyaartoy hogaaminay maana arkin uu ka dhawaajiyay goal machine noocan oo kale, waa 22 jir iyo wuxuu sameyn caqliga ma geli karto. Waxaan ka rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, improvement inuu sii wado. Marka Guardiola waxaa leeyahay ninkan intaan dhalan lahay haddaa improvement ka rabtidbo wax kalaa soo wadaaniyo, waxaa ka doonaysa ciyaar kasta shan gool, afar gool shabaq inuu gaarsiinin. Dabcan isku mid u noqday Nottingham Forest iyo Man United oo saddex leeg ku tuuranaya kulan kasta. Haddii aad leedahay intaan hadda qabat in ka badanaan kaa rabaa. Kolley Guardiola wixiis waa ka daray. Ninkan Norwegiankan dabcan wuxuu ka rabaa marnaba dabcan hoos inuusan u dhicin waayihiisa ciyaareed oo dabcan bandhigiisa sare u qaado si dabcan u caawiyo markastoo kooxdiisa Man City. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jirta incident ama dhacday dabcan gudaha garoonka dhacday markay ciyaarta soo idlaatay in Haaland iyo dabcan Foden kubadda isku qabsanaya la siinaa. Markii dambe Gundogan uga qaada Haaland, wuxuu dhahay wiilkan yar iska sii udhaniyo Foden, inkastoo xoogaa dabcan la iska agdhowya, laakiin Gundogan wuxuu ku dhahay Haaland: war maalin kasta saddexdii dhalisa adiga agtaada qiimo kama lahane, wiilkan yar ee qiimo leeda kubadda si uu iska siiyey. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib haddana waraysi ay bixinayaan wariyaha wuxuu weydiiyey Haaland sababtay kubadda isku qabsan. Wuxuu dhahay dabcan isqabsi ma uusan jirin, Kaliya waxaan ka hadalnaa qof kubadda ku habboon in la siiyo. Ugu dambeynteena wuxuu leeyahay Foden ayaa u gartay. Kadibna dabcan wariyihii wuxuu dhahay dabcan haatan man of the match idinka idin dhex dhige, qofkaa rabta ha qaato ama qofkaa rabtin siiya, maadaama labadan ciyaartooy min saddexle ay ku turteen, inkastoo Haaland laba gool uu ku darsado. Waa kaftan kale oo iska jira. Waxaa leeyahay haddii banooniga isku qabsteen oo dabcan sheergareyseen oo loo daayay Foden, haddana waa kana man of the matchka garoonka, qofkaa rabtin siiya. Marka meeshan waxaa ka dhacday waxaana caadi inaa ka dhacay baashaali kaftan ay City iska sameynayaan. Haddaan usoo laabano kuwa ciyaaraha ka faalloodaan, Gary Neville kale cabaadkiisa baxay, wuxuu dhahay wax kasta Manchester waa ka khaldamay. Weliba waxaan la yaabo dheh sida ay ku dhacdo dheh in Christian Eriksen kubad corner lasoo tuura uu raacdo ninka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan la yaabo qadka dhexe Manchester uu furnay kubaddii intuu dabcan soo jiitay Kevin De Bruyne oo Eriksen daba orda daba orda gaari waa markii dambe foul ku galna Kevin De Bruyne kubadda uu iska dhiibo, waxay sii gaartay Haaland. Haaland intuu soo dhigaa dabcan waxaa qaabo Foden. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Gary Neville qaladaadan caadina gudaha garoon ka dhacay. Eriksen wuxuu dhahay kubad raacasho ma yaqaano, waa la qalday. Sidoo kale Gary Neville wuxuu leeyahay Ten Hag ha qirto inuu qalad galay ee wuxuu dhahay ciyaartooydiis bandhigood inay buur noqdaan waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyey systemka gudaha garoonka uu kusoo galay. Dhinaca kale Roy Keane wuxuu dhahay waan aamini lahaa oo dhahay Manchester tan indhahii ku arkay iyo wuxuu dhahay Manchester tan u ciyaari jiray isma lahan. Marka wuxuu dhahay inaan waxaan daawaday ayaan dabcan aad iyo aad kaga xumuu ka dhawaajiyay Roy Keane. Ciyaartooyda Manchesterna wuxuu dhahay u qalmaan oo ka dhawaajiyay funaanada kooxda inay gashtaan, weliba half time hore sida loogu ciyaaro. Wuxuu leeyahay Keane aad iyo aad aan kaga xumahay inaan goobjoog u ahaado ciyaar noocan kale inaan daawado le. Weliba wuxuu leeyahay ciyaarta Manchester United waxay ku noqotay ka dhawaajiyay ciyaar caruureeda noqdeen ama ilmo iska yar oo koox weyn la ciyaaraan. Iyo dabcan Roy Keane hadal kusoo kooba asigoo aad iyo aad u xanaaqsan. Dhinaca kale Rio Ferdinand asaga runta uu iska sheegay, wuxuu dhahay runha la sheegay labadan koox isku tabar ma ahan. Magaca derby Manchester wuu iska halaakin, wuxuu dhahay Man City iyo Manchester United waa miles apart u dheh, waxay kala joogaan uu ka dhawaajiyay laba cirif ay kala joogaan awood ahaan iyo tayo ahaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aad iyo aad aan kaga xumay kooxda Ten Hag dagaalkii lagu qiimeynaya 100% inay ku fashilmeen. Haddaba aragtidiina kadib saaxiibada qiimaha badan, ciyaartii Manchester derby oo barnaamijkan midka ka horreeya kaga sheekeyna, laakiin hadda waxaan soo qaadanay post match reaction iyo waxyaabaha dabcan laga dhahay, ayadoo inta badan laisku raacay kulanka Manchesterna fashilmeen, macalinka qaladkiisa uu qaatay, ka rajeynaya ciyaartooydiisa inay soo kaban doonaan inkastoo culeysku kusii badan doono. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee waa rasmi kooxda Wolves macalinkooda Bruno Lage way raacday. Macalinkan pressure badana saarnay, sidoo kalena waa la ogyahay kooxda Wolves xaaladda ay ku jirto. 15 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen, kulankoodii ugu dambeeyana dabcan guuldaro waxay kala kulmeen West Ham United oo 2 gool 0 sabdiya kaga badisaa darteed marka Bruno Lage dabcan shaqada waa laga raacdeeyay, ayadoo la ogyahay macalinkan Portugiis inuu yahay. Sidoo kale naadigan dabcan mardhaxa isku toosiyay, laakiin hadda way ka wareertay. Wolves waxay xal u arkeen marka si ay kaga baxaan dhibaatada ay ku jiraan in macalinka meesha laga saaro. Marka Lage gebi ahaanba waa la racdeeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kubadda cagta hadal ahay qaybka ninka lagu magacaabo Anthony Martial. Laba kooxood dabcan Isbaanish dalab usoo diran xilli ay doonaan dhankaasi dabcan La Liga Spain inay ku celiyaan, sida haatan shabakada Todo Fichajes ay daabaceyso. Xilli ciyaareedka hore dhamaadkiisa wuxuu amaah ku aaday Sevilla, uu ku fashilmay, laakiin hadda waxaa le Valencia iyo Sevilla doonaan ninkan toos inay u iibsadaan, iyadoo qandaraaska Manchester United uu kula jiro uu ku egyahay June 2024, welina contractiga aan loo kordhin. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay il gaara ku haysa ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugiiska iyo sidoo kale Wolves. Waa 24 jir, xagaagan dabcan kusoo biiray kooxda Wolves kana imaada naadiga Sporting Lisbon. Inkastoo Man City xitaa ay doonayso u aragtay bedelka mustaqbalka fog ee Ilkay Gundogan, haddana shabakada Express waxay daabacaysaa Liverpool waxay doonaysaa qaadashada Nunes bisha Janaayo, waxayna ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaray ilaa 40 milyan oo pound. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Man United ayaa doonaysa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Goncalo Ramos oo weerar kaga ciyaara Benfica. Ma aha markii ugu horreysay United ciyaaraankan la xiriiray bishii dabcan kasoo gudban xagaagii dhow markuu suuqa furnaa, xitaa waa isku dayeen qaadashadiisa 21 jirka ama aysan u suuragelin, laakiin hadda waxaa la ciyaaraankan lagu qiimeynaya 35 milyan oo pound. United waxay doonaysaa Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan shabakada oo jooga ee gudaha Portugal kasoo baxday ay daabaceyso. Xitaa Goncalo Ramos waxay il gaara ku hayaan kooxaha ay kamid yihiin FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain iyo Newcastle. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, Aurelien Tchouameni oo kooxda Real Madrid ku raaxaysana waqti fiican la qaadana wuxuu qirtay inuu iska diiday kooxda Paris Saint-Germain xagaagii dhawaa oo xitaa mushaar fara badan u sheegtay. Asigoo la hadla shabakad Telefood wuxuu dhahay Paris waxay ka mid ahaa kooxaha dabcan baadi goobkii ugu jiray, weliba wuxuu dhahay lacag fara badan ii bandhigeen, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu ku biiray kooxda Real Madrid, wuxuuna ka imaaday naadiga lagu magacaabay AS Monaco oo lagu wareejiyay 80 milyan oo euro toos loo siiyey, iyo sidoo kale dabcan lacag 20 milyan gadaal laga siin doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.